Banaanbax ballaaran oo loogu soo horjeedo cadaalad darradii lagu sameeyey Ikraan Tahliil ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Banaanbaxyaal u badan dhalinyaro ayaa isugu soo baxay aagga Aargada Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Ujeedka banaanbaxan ayaa ahaa in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax oo nolol iyo geeri lagu waayay. Waxayna wateen boorar ay ku xardhan yihiin erayo ay cadaalad uga dalbanayaan madaxda dalka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid a soo baxayaashii banaanbaxa dhigayay ayaa halkaasi ka hadlay.
Wadanku dowladuu leeyahay, ra'iisul wasaaraha maanta sharciyad haysta. Ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa gabadhaas xaqeeda inaad meel soo saarto oo dadka ay lugta gelinaysa arrinteeda aad tillaabo sharciga waafaqsan ka qaaddo, ood maxkamadda horgeyso, oo aad samayso wixii nin madaxa oo Soomaaliya laga fili jiray inaad samayso ayaan kaa doonaynaa.
Rajo waxaa ka qabnaa inaa cadaaladda u hiilisid. Nimankii kiiskan kulugta lahaa oo lagu tuhunsanaa ayaad shalay u dirto oo tiri soo baara. Maanta haddana 48 saacada insiinaya inaan dhahdina ma qabato, saas oo ee tahayna weli waxaa kaa rajaynaya, ra-iisul wasaare, inaa cadaaladda u hiilisid. Haddii maanta cadaaladda aa u hiilin weysid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gurigooda ayuu dulmiga ugu tagayaa. Dadka la dulmay haddii maanta loo cadaalad fali waayana, waxay ku qasbanaan doonaan inay gacmahooda cadaalad ku raadsadaan.
Waxa uu u baahan yahay waxay tahay ka run sheegid iyo in laga run sheego kiiska Ikraan. Waa ognahay Ikraan qof shacab ama aysan ahayn, halka laga afduubtay ayaa la ogyahay. Qof walba oo caqli leh waa dareemi karaa, oo aan qof shacaba iska daaya, xitaa qof mas'uula uusan geli karin. Gaariga lagu qaaday ayaa la yaqaanaa, cidda qaaday ayaa la yaqaanaa, halka la geeyey waa la ogyahay. Kiiska Ikraan waxa uu u baahan yahay waxay tahay in laga run sheego.
Waxaan leenahay Ikraan cadaalad ha hesho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay la duuban yihiin inay cadaalad hesho walaasheen Ikraan oo maanta dhibano wa ah ee dadkaan wada ognahay.
Cadaaladdaas iyo dadkaan qanaacadoodan waxay noqon kartaa kow, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo aad xilka ka qaaddo. Xilka markaa ka qaadda kadib inaad maxkamadayso oo aad maxkamad soo istaagto, cadaaladdana soo istaagto. Dhaqankii Yuhuudda ayaa wuxuu ahaa dadka ugu karaamada badan markay dembi galaan in la sii daayo oo faraha laga qaado. Annagu dad islaam aha nahay.
Waxaan ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in uu Ikraan u cadaalad falo, ee Ikraan hesho cadaalad, because waxa Ikraan ku dhacay dhallinyaro Soomaaliyeedaan ahnay, annagana wayna sugaysaa. Usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda adna meel bay ku taalaa. Geeridii galbeed ka dhacda maxaa koonfur looga sheegay? Waxaan u baahannahay inay gabadheenna cadaalad hesho.
Baaritaan 2 bilood kadib baaritaan wuxuu taraayo ma lahan. Waxaa u baahannahay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Waxaa u baahannahay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Waxaan u soo baxnay maanta, shucuurtaan u muujinaynaa dhibka Ikraan Tahliil soo gaaray. Waxaa u baahannahay raq iyo ruuxeed Ikraan Tahliil in bannaanka la keeno si cadaaladana loo helo.
Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu muddo 48 saacadood ah u qabtay agaasimaha hay-adda NISA in uu keeno xog lagu qanci karo. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.